Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimba reer Sweden waan idin salaamayaa. Marar badan baan anigu idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noo qaabisheen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa usoo camirteen, aad isugu timaadeen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa halgankii dheeraa ilaa maalintii xisbiga la aasaasay aad ku soo jirteen, aad xisbiga usoo shaqayseen ee aad soo gaadhsiiseen halka maanta xisbigu marayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa oo kale bulsho aad u fara badan oo aanu asxaab nahay oo caawa halkan joogta, laakiin caawa ay tahay markii koowaad ee aanu is aragno, annagoo runtii in badan soo wada shaqaynay, siyaasad iyo samafalba ka soo wada shaqaynay waqtiyo kala duwan. Waxaanay runtii xasuusisay Cabdisalaan Hereriyo, wariye ahaa BBC da, waqti badan ugu rabi jiray baa wuxuu tegey Dhagaxbuur iyo Awaare iyo deegaamadaas beri hore. Markaa dad ayuu waraystay reer miyihoo joogay meelaha. Waraysi markuu qaaday buu isu sheegay, wuxuu Cabdisalaan Hereri baa la yidhahdo, wariye aan ahaa BBC da ayaan ka hadlaa. Dabeedna waxay dhahdeen, dee berigii hore waan ku maqli jirnay une, eega caawaanu rumaysan inaad qof bini'aadmi nala mida tahay. Marka caawayn is wada aragnay mar labaad, wada mahadsantiin asxaabta badan halkan joogtay aanu hawadun iska naqaanay. Sweden iyo Waddani runtii haddaanay laantii koowaad ee qurbaa laga aasaasay aanay ahayn, laantii labaad bay ahayd. Finland iyo Sweden baan filayaa labadaas magaray tii wanka ahayd. Marka haddii tii koowaad aydaan ahayn, tii labaad ba ahayd ayaa ahaydeen. Sweden baa tii wanka, okay. Maadaama laantii koowaad ee qurbo laga aasaasay aad tihiin, mudnaan gaara baad leedihiin oo aad ku leedihiin xisbiga Waddani. Waxaa kaloon ogahay inaad meeqaamka aad isla taagteen meel dalal waaweyn. Halkaa waxaa fadhiyo xogayihii hore ee xisbiga, Maxamed, oo markii doorashadu ay dhacday dhowr cisho kadib baa xisbigu shir ku qabsaday Ambassador Hotel Hargeysa. Dabeedna waxaa laga hadlayay dhaqaalihii xisbigu uu qurbaha qurbajooga xisbigu uu soo bixiyo, Maxamed Buushari uu xisbigu soo bixiyey. Maraykanka oo qaarada iyo Ingiriiska oo intuu leegyahay dee aynu ognahay oo dalka ugu weyn Yuruba iyo Sweden, lacagta habeenkaa uu sheegay dee waxa laga idinku xitay idinkiini bixinaydaan rumaysanaynin cadadka ay lahayd iyo faraheeda. Marka waad ku mahadsan tihiin, xisbiguna wuu idiin ogyahay, baaldaha baad kaga jirtaan. Dhammaan cid kastoo xisbiga u soo shaqaysay oo reer Swedena ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo maamulka maanta joogana way ku ammaanan yihiin hawsha ay xisbiga usoo qabteen. Wuxuunbaa muhiimahuun inaynu dhammaystirno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay mid uu yidhi taasoo kale ha noqonina oo laynoo diiday. Taasi maxay samaysay? Xadhig bay sohday ayaa Ilaahay soo qur-aanka ku sheegay. Dabeedna way adkaysay. Markay xadhiggii adkaysay bay dib u furfurtay. Marka waxa weeyaan tacabkii aad soo geliseen xisbiga ee aad naf iyo maalba lahaa, haddaad maanta ka hadhaan, dee saasoo kale noqonayna. Marka waa inu dhammaystirnaa. Ujeeddada aynu u soconnaa waxa weeyaan, aynu xisbiga ugu jirnaa, waa qarankeenii, waa Somaliland oo wax walba inagaga weyn, oo dalkeennii oo aynaan beddelkiisa aynaan heli karaynin inuu helo nidaam wanaagsan iyo maamul iyo dowladnimo saxa oo caafimaad qabta oo cadaalada oo dadka wax xaqsoorta oo khayraadkeeda iyo taladeeda iyo hogaaminteeda aan la kala lahayn, loo siman yahay oo la wada leeyahay. Intaynu soconna waa intaas. Marka inaad dhammaystirtaan, xogaye Cabdilaahi Geeljire wuxuu inagala hadlay in xubinnimada xisbiga. Maanta markaanu soo degnay baanu nidhi, maxaa membershipka lagu yidhahdaayo, madlan baanu maanta o dhan la qaybsiinayay. Marka waynu ognahay xisbiga Waddani cashuur ma qaado, warshado ma laha, milyaneere waaweyn xisbiga maalgeliye ma leh, xaqulqalin ma qaato, danta guud ee dalka iyo hantida qaranka ma iibiyo. Laakiin in kooban oo idinku aad bixisaan oo xalaala oo aad shaqaysateen oo usoo dhiideen ayuu xisbigu ku soo bilaabmay, maanta ku joogaa, talada Somaliland oo ku qabanaya. Taa markaa waa inaad joogtaysaan oo maaragtay weliba xisbigu isbedelada lagu sameeyey waxaa ka mid a, waxaa la sameeyey imika qof kasta oo xisbiga xubinka ah kaadh baa loo sameynaya xarunta dhexe ka diiwaan gashan. Wax kastoo xisbiga aad gashatana wax kuu qoran, fariin qoraal baad helaysaa mahadcelin oo xarunta guuda xisbiga Mobilkaaga adiga kugu soo dhacaysa, serial number baa lagu siinayaa. Markaa dhammaanteen waxaan doonayaa caawa inaynu ka guurno taageerayaal, intaynu ka guurno inaynu mulkiilayaal u guurno. Inaad taageero noqoto xisbiga dusha ka taageera iyo inaad noqoto mulkiilana, dee waad garan karaysaa inta udhaxaysa. Mulkiyadda xisbiga waxaa lagu qaadanaya waxa weeyaan waa xubinimada, waa membershipka, waa lacagta yar feega had la baxayso oo sanadka dhan $120. Adigu xuquuq baad ku yeelanaysaa oo xisbiga waxa weeyaan taladiisii iyo go'aankiisii mulkiilihii xisbigaa taha. Xisbigiina waxa weeyaan Somaliland buu doonaya inuu ku badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku weydiiyo lacagta xisbigaan gelinaya maxaan ku helayaa? Waa suurtagal, shaydaanku ku cadow. Waxaan ku helaya waxa weeyaan anugu shakhsi baan ahay, carruurtayda iyo reerkayga Somaliland bay joogaan. Carruurtayda waxaan ka bixiyaa iskuulkooda, dhakhtarkooda, baskooda, buuggooda, laydhkooda iyo biyahooda. Laakiin waxa dhinacayga ah oo deriskayga ah carruur Somaliland oo muwaadiniina oo intay carruurteeda u baahan yihiin u baahan, laakiin waalidkooda aanu intaa midna ka bixin kareen. Waxaaba ka sii darooni jirba malaayiin carruur oo aan waalidba lahaynba. Marka waxa aad adigu xisbiga gashanaysaa, 20-ka dollar aad xisbiga gashanaysaa, waxa weeye ilmo yaro Somaliland. Xisbiga ajandihiisa iyo barnaamijkiisa waxaa ka mid ah carruurtaas inay hesho waxbarasho iyo biyo iyo caafimaad iyo waxyaaba basiga nolosha inay hesho. Marka inama alacmaalu biniyaad, adigu waxaan waxa weeyaan waa sadaqo, waa dalkaaga iyo ummaddaada aad ku badbaadinayso. Marka taana runtii weynaynu laabta u sii dayno. Adigu xuquuq baad ku yeelanaysaa, Somaliland waad ku badbaadinaysaa. Yurub oo dhan runtii isbeddel baa ka socda, dardegreyn baa ka socota. Aynu dhammaanteen u guurno oo caawa aynu iswada diiwaan gelino kaadharka membershipka xubnimada hala wada qaato, guddoomiyaha iyo maamulka xisbiga la wada xidhiidha. Taasaa markaa adiguna aad xisbigii hantiilihiisa ku noqonaysa oo taladiisa iyo go'aankiisa aad wax ku yeelanaysaa. Taasaad adigu wax ku dooranaysaa, taasaa adiga lagugu dooranaya. Laakiin taageero dee waa iska taageero inuu xuquuqdii dalkiina xumaad gashanin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan runtii qof kastoo xisbigan u soo shaqeeyey, qof kastoo maanta u shaqaynaya, qof waliba wuxuu xisbiga gashaday wuxuu qoran weeyaan oo wuxuu diiwaan gashan oo waxaad qarankaaga gashatay xisbiga ka soko Somaliland baad gashatay, Somaliland baad ku badbaadinaysaa. Innaga baahida inoogu weyn waxa weeyaan dalkeenni wax dee aynu ku bedelan karna ma jirto. Inaynu cadaalad hello, inaynu nidaam wanaagsan hello, inaynu hogaamin fiican hello, waa waxaynu dee danteennu inoogu wada jirto. Marka danteenna inu midoobaynaa. Xisbiga Waddani baana ah xisbiga inagu hogaaminaya dariiqa wanaagsane aynu Somaliland ku badbaadinayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.